Bushaaro, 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 dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Isfa Online Qur-aan waa akademiyadda ugu faca ballaadhan ee lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, loona soo saaray inay ubadka qurbaa ku nool ay ku barbaariso culumta shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Akademiyaddan sannad kasta waxaa ka qalin jabiya arday kala duwan oo ku nool daafaha dunida, kuwaasoo barta xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Akademiyadda Isfa waxaa ka howlgala macallimiin kuwaasoo aqoon u leh ku barbaarinta ubadka cilmiga shareecada Islaamka.
Waxaan maanta halkan kusoo bandhigaynaa dugsiga Isfa Online oo ah dugsi islaamig ah, lana ta'siisay ama la aasaasay 2010-kii, waana dugsi online ah. Waxaan odhan karnaa waa dugsiga ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed online ahaan waxa ku dhigtaan. Dugsigan waxaa loo aasaasay dadkeena Soomaaliyeed ee qurbaha jooga inay helaan barashada kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka, xifdintiisa iyo fahankiisa iyo culumta shareecada kale waxay u baahan yihiin. Dugsigan waxaa jooga macalimiin kafaa'a leh oo u qalma inay macalimiin noqdaan, macalimiin fahansan sida ardayga loo fahansiin karo, loo qaybsiin karo, looga dhaadhicin karo kitaabka Ilaahay. Dugsigan sidoo kale waxaa la dhigtaa xiliyo kala duwan, laga bilaabo subaxii gelinka hore, shifti gelinka hore ah iyo shifti gelinka dambe ah iyo shifti habeenkii ah. Saddexdaa shifti waa lasoo galaa. Dugsigu wuxuu shaqeeyaa maalmaha Sabti ilaa iyo laga gaadhayo Arbaca. Labada maalmood ee Khamiista, Jimcahana iyagoo off, ma shaqeynayo. Dugsigani intii uu jiray waxyaabo fara badan oo uu gaadhay baa jiray yoolkiisa ah, iyo dad badan oo ka faa'iiday oo Qur-aanka qaarkood ku xifdiyeen iyagoo jooga qurbaha, adduunka meelihiisa adraaftiisa kala duwan, qayr qaar dhoweeyey, qaar qiraa'o ku dhameeyey. Dugsi waxa uu bixiyey intii uu jiray oo ardayda uu siiya shahaadooyin markay Qur-aanka ama 15 xifdiyaan, 20 xifdiyaan iyo 10-ka intaba. Sidoo kale dugsigu wuxuu bixiyaa, marka laga yimaado Qur-aanka Kariimka ah oo xifdi iyo qiraa'aba leh, higaadii oo uu leeyahay manhaj u gaar ah isagu oo manhaj dugsigu leeyahay isagoo diyaarsaday. Waxa uu bixiyaa oo kale tafsiirka Qur-aanka ah, axaadiid, fiqhi, caqiido, adkaar oo weliba adkaartan ugu talagalay in qofku ku dabaqo noloshiisa tii yowmiga ahayd. Weliba waxaa kaloo intaa noo dheer inaan siino ardayda cibaadaadka u saxno iyo waalidkaba, oo dadkeena dibadda jooga, qurbaha jooga, in badan oo ka mid ah loo saxo salaadii say u tukanayeen iyo adkaarihii salaada dhexdooda lagu sameynayey. Sidoo kale tawjiihaad ama maxaa dhahdaa toosin aan u sameyno dhalinyarteena qurbaha joogta ee dadka gaalada dhex joogta. Dugsigu waxyaabaha kale uu bixiyaha waxaa ka mid ah oo ka baxsan culumta shareecada, afka Soomaaliga. Isagana waa dad badan oo Soomaaliya qurbaha joogaa jira oo afkaba uu ku adagay, kaana waa uu bixiyaa. Markaa dugsiga Isfa Online waa dugsi marka lasoo ururiyo islaamig ah, ee aasaaskiiska Qur-aanka buu ahaa, laakiin hadda waa ka guda ballaaran yahay, qayb shareecana waa uu leeyahay. Mawaadka aan soo sheegnayna waa lagu dhigaa. Macallimiin runtii aan odhan karno waa dad ehel u ah oo tayadooda sarreysana way joogaan. Waa qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo qurba joogna oo ka faa'iidaysan karaya adduunka konaashisa kala duwan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaba waalid, ka faa'iidayso, ubadkaaga keen akademiyadda Isfa Online Qur-aan adigoo ka wacaya WhatsAppka iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu jahliga tuurno, islamarkaana ubadkeenna keenno Isfa Online Qur-aan Academy.